Diyaaraddan yar ee idiin muuqata, daawadayaal, waxaa lagu magacaabaa HAL Tejas, waana diyaaraddii ugu horreysay ee ebid samaysato dowladda Hindiya. Diyaaraddan ayaynu muuqaalkan ka samaynaynaa, kadibna waxaynu barbardhigaynaa diyaaraddii aynu horey muuqaalka uga samaynay ee iska lahayd dowladda dariska ay yihiin ayna ishayaan ee Bakistan. Diyaaraddan HAL Tejas ayaa waxay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu yaryar ee adduunka ee dagaalama. Waxaadna dareemaysaa markii ay samaynaysay dowladda Hindiya inay ka fikeraysay lacagteeda, ayna ku howlanayd sidii qalab walboo diyaaraddaas ay u yarayn lahayd. 1980-ka ayay dowladda Hindiya istustay inay u baahan tahay diyaaradda iska yeelato beddeshaa miigyadii la odhan jiray MiG 21 oo xilliga ahaa kuwa gabowa, muddo 21 sannadood oo u shaqaynayay xilligaa dowladda Hindiya. Yaqaanadeeda ayay dowladda Hindiya u dirtay oo iyagu ahaa kuwa aan weligoodba horey diyaarad u samayn, balse ka shaqayn jiray, cillad bixin jirayna inay naqshadeeyaan diyaarad. Muddo 4 sannadood kadib, sanadku markuu soo gaaray 84-kiina, waxay sheegeen farsamo yaqaanadaasu inay naqshadeeyeen diyaaraddan yar ee lagu magacaabo HAL Tejas. Diyaaraddan ayay sheegeen inay dhowr qaybood u farsameeyeen. Anke waxay sheegeen xilligaa inay leedahay mid loogu talagalay inay u shaqayso ciidamada badda. Xilligaa dowladda Hindiya miiska waxay soo dhigtay lacag ka yar 200 milyan oo dollar, waana midaynu ku naqaano dowladda Hindiya mar walbay qorshe istaraatiijiyadeed u baahan tahay miiska waxay keentaa lacag aad u yar, taasoo caddaynaysa dowladdaas fakhriga iyo saboolnimada ay la nooshahay iyo gacan adeega dowladdeeda, iyadoo ah mid doonaysa inay hesho tiknolojiyad wanaagsan haddana aanay lacag quurin. 40 sannadood kadib oo ay mashruuca waday dowladda Hindiya, 2020-kii waxay sheegtay ilaa iyo haatan mashruucaas oo dhan inuu kaga baxay 1 bilyan iyo 100 milyan oo keliya. Sidaasay tahayna waxay rabtaa inay hesho tiknolojiyad ay ugu faanto adduunka. Ugu horreynba injineerada Hindida waxay sheegeen inay diyaar yihiin laba nooc. Nooca koowaad ayay ugu magacdareen Mark 1, halka nooca labaadna ay u bixiyeen Mark 1A. Mark 1A ayaa waxa uu yahay ka labada nooc sarreeya, ayna ugu talagaleen si rasmiya in loo soo saaro. Ilaa iyo haatan diyaaraddan dowladda Hindiya waxay samaysay 40 xabadood. Samaynteeda waxay bilowday 2001-dii, curinteeda iyo samaynteedana waxaa u dhexaysay muddo aada u dheer. 4-tii bishii koowaad 2001-dii ayaa la arkay markii ugu horreysay iyadoo duulaysa. 17-kii bishii koowaad 2015-kiina dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday in diyaaradoodasu si rasmi ay haatan shaqada usoo gashay. Diyaaraddan ayaa adduunka looga yaqaanaa diyaarad dagaal oona cidina u baahnayn. Waa naanaysta rasmiga ee reer galbeedku u yaqaanaan, maadaama diyaaraddan waxyaabaha ay ka sameeyeen intay ku mashquulsanaayeen farsamo xumada ka muuqata darteed ay dowladaha adduunkao dhammi u diideen inay gataan. Ankay dowladda Hindiya weli ma helin cid tidhaahda aanu fiirino. Sidaasay tahay, diyaaraddan ayay ku sheegeen qiimaheedu inuu yahay mid ka badan 39 milyan oo dollar xabadiiba. Ilaa iyo haatan waxaa isticmaalaa laba dufcadood oo ka tirsan ciidamada Hindiya. Ma aha diyaarad weligeed dagaal aragtay. Dowlado badan ayay isku dayday inay ka iibiso Hindiya, ayna ku qanciso inay u isticmaalaan qaab tababar ahaana. Dowladaha ayaa waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, Maraykanka, Argentiin, Australia, Filibiin iyo Srilanka. Gebi ahaantoodna waa ay soo diideen. Diyaaraddan ayay sheegeen mustaqbalka soo socda inay samaynayaan mid u shaqaysa ciidamada badda, kuna soo degi karta maraakiibta dagaalka. Mark 1-ka ay haatan gacanta ku hayaan ayay sheegeen inay sii horumarinayaan, gaarsiinayaanna inay ka dhigaan mid habeenkii dagaalami karta. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku howlan yihiin diyaaraddooda inay ka dhigaan mid cimilo walba ka dagaalami karta. Haatan ayaanay diyaaraddani goobaha qabowga iyo barafka ka dagaalami karin, waana mid sida baabuurkao kale u baahan in matoorkeeda la kululeeyo haddiiba ay tagto dhul qabow ah, saacado badanna la sugo iyadoo matoorkeedu daaran yahay. Qalabyada noocaasna maaha kuwa ay dowladuhu ku dhiiradaan inay gataan. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay 123 diyaaradood oo noocana samaysanayso, haatanse 40-kii ugu horreeyey ay diyaar u yihiin. Diyaaraddan gudaheeda markaynu fiirino, daawadayaal, waxaa wadi karaa hal ama laba duuliye. Dherarkeedu waa 13 mitir, garbaheeduna waxay kala fog yihiin 8 mitir oo keliya. Dhulka waxay ka sarraysaa 4 mitir. Marka ay faaruqa tahay culayskeedu waxa uu ka badan yahay 6560 kiilo, halka culayska ugu badan ee la kici karta uu yahay 13,500 oo kiilo. Waxay qaadan kartaa markiiba shidaal ka badan 2458 kiilo. Diyaaraddan waxaa ku xidhan hal dhaqaajiyo ee kasoo gadatay dowladda Maraykanka, noociisuna yahay General Electric F404, rumayntiisuna ay tahay 85 naad. Saacadda ayay sheegeen diyaaraddan inay goyn karto xawaare ka badan 1980 kilomitir iyadoon wax shidaala u baahanna. Waxay sheegeen.
Inay hawada ku jiri karto 1850. Xisaabtaas qudhadeeda ayaa waxay tahay mid iskhilaafaysa, maadaama 1980 kilomitir ay jari karto saacaddii siday sheegeen, haddana 1850 kilomitir ay hawada ku maqnaan karto iyadoo aan shidaal u baahan. Waana mid ka mid a sababaha dowladaha adduunku ay u diideen diyaaraddan inay gataan. Hubabka markay noqoto, diyaaraddan waxay wadataa hal qori oo 23 milimitir ah. Qoriga noociisa ayay ku sheegeen inuu yahay GSH 23 Cannon, oo ah qori ay farsameeyeen dowladihii Midowga Sofiyeeti iyo Ruushku. Ma aanay sheegin ankii qorigaasu markiiba inta rasaasa uu wato. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaraddani garbaha iyo caloosha inay ku qaadan karto sideed gantaalada iyo bambooyinka diyaaradaha ah. Diyaaraddan ayay sheegeen marka ay dhulka la dagaalamayso inay qaadan karto gantaalada loo kala yaqaano R-73, Phantom 5, ASRAAM, Astra Mark 1, R-77. Gantaaladan ayaa waxay isugu jiraan kuwo lagu sameeyey gudaha dalka Hindiya iyo kuwo kaloo ay kasoo ururisay gebi ahaanba dowladaha adduunka, oo ay ka mid yihiin dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Sidoo kale markay diyaaradaha la dagaalamayso ayay qaadan kartaa gantaalka la yidhahdo Assam Hammer, BrahMos, KH-59ME. Gantaaladan ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo ay Hindidu sameeyaan, halka uu ku jiro hal gantaal oo ay kasoo iibsadaan Ruushka. Diyaaraddan ayay sheegeen markay maraakiibta la dagaalamayso inay isticmaasho labada gantaale lagu kala magacaabo KH-35 iyo KH-59, oo ah labaduba gantaale ay farsamayso dowladda Ruushku. Bambooyinka ayay sheegeen inay qaadan karto bambooyinka la kala yidhaahdo Space Joint Direct Attack, HSLD, Guided Bomb Missile Hydro, DRDO Guided Bombs iyo kuwo kaloo la mid ah. Daawada, sidee baad u aragtaa diyaaradda Hindida? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ah. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa, daawadayaal, midaynu isku barbardhigayno labadii diyaaradood aynu horey muuqaalada uga kala samayna inay soo kala saaraan dowladaha deriska isnahaya Bakistan iyo Hindiya. Waa labada diyaaradood ee lagu kala magacaabo JF-17 Thunder iyo weliba HAL Tejas. Ugu horreynba, daawadayaal, diyaaradahan waxaa kala samaysta labadaa dal aynu soo sheegnay, Bakistan iyo Hindiya. Walow dowladda Bakistan ay la wadaagto dowladda Shiinuhu, balse dowladda Hindiyaba qalabaadka ay ku samaysto diyaaraddaas intooda badan waa kuwa ay dibadda ka soo iibsatay. Dowladda Hindiya diyaaradooda waxay si rasmiya usoo bandhigtay 2015-kii, halka dowladda Bakistan ay soo bandhigtay 2007-dii, muddo dheerna ay ka horreysay tan Hindida ah. Labadan diyaaradood midkiiba waxa wada hal duuliye. Dowladda Hindiya ilaa iyo hadda waxay maaraysay inay soo saarto 33 diyaaradood, halka dowladda Bakistan ay soo saartay 132 diyaaradood. Horaantiiba waxay noo soo baxaysaa teknolojiyad ahaan inay dowladda Bakistan ka horumarsanayd muddo aada u dheer dowladda Hindiya, maadaama iyada diyaaraddeedu ay soo saartay 2007-dii. Tan ugu horreysa, daawadayaal, qiimeynta 2007-dii ayay diyaaradda Bakistan soo saartay, waxayna kaga horumartay dhanka diyaaradaha samayntooda muddo 8 sannadood oo dalka Hindiya. Soo saaridda diyaaraddanna ilaa iyo haatan dowladda Hindiya waxay maaraysay 33 keliya, halka Bakistan ay soo saartay 132, taasoo noqonaysa 99 diyaaradood in ka badan inta ay soo saartay Hindidu Bakistan inay la timid. Labada dhinacoo horena waxaa si rasmi ugu guulaysatay dowladda Bakistan. Diyaaradda Hindida dherarkeedu waa 13 mitir, halka dherarka dowladda Bakistan uu yahay 14.9, waxaana ku guulaysatay dowladda Bakistan. Garbaha diyaaradda Hindida ayaa dherarkoodu yahay 8 mitir, halka ta Bakistan uu yahay 9 mitir iyo bar. Sidoo kale waxaa ku guulaysatay dowladda Bakistan. Dhulka ayay diyaaradda Hindidu ka sarreysaa 4 mitir iyo 40, halka diyaaradda Bakistan ka sarreyso 4 mitir iyo 70, waxaana guulaysatay mar kale diyaaradda Bakistan. Culayska marka ay faaruqa tahay diyaaradda Hindidu waa 6550 kiilo, halka ta Bakistan ay tahay 6585 kiilo, waxaana guulaysatay isla diyaaraddii Bakistan. Culayskan ugu badan ay la kici karto diyaaradda Hindida ayaa waxa uu yahay 13,500 oo kiilo, halka diyaaradda Bakistan ay la kici karto 12,385 kiilo. Marka waxaa guulaysatay diyaaradda Hindida. Dhanka dhaqaajiyayaasha markaynu eegno, diyaaradda Hindida waxaa ku xidhan hal dhaqaajiye noociisuna yahay General Electric 404, laguna farsameeyo dalka Maraykanka, halka diyaaradda Bakistan uu ku xidhan yahay hal dhaqaajiye noociisuna yahay Klimov RD 93, laguna farsameeyo dalka Ruushka. Sidoo kalena cilad bixintiisu aanay saacada qaadanayn. Waxaana intaas sii dheer inaanay dowladda Ruushku marnaba cunuqabateyn ku saarayn.
Mar walbana ay diyaaradaha ku cilad bixinayso. Diyaaradda Hindida ayaa saacaddiiba jari karta 1975 kilomitir, halka diyaaradda Bakistan ay jari karto 1960 kilomitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Hindida oo 15 kilomitir oo keliya ka dheeraysa diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Hindidu 3200 kilomitir ayay ku jiri kartaa hawada iyadoo aan shidaal u baahan, halka diyaaradda Bakistan ay hawada ku maqnaan karto shidaal la-aan 3482 kilomitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Bakistan. Inta ay hawada dhex jabaaxi karto diyaaradda Hindida waxaa lagu sheegay 16,500 oo mitir, halka diyaaradda Bakistan ay tahay 16,920 mitir. Waxaana guulaysatay diyaaradda Bakistan. Marka ay noqoto hubabka, innagoo aan kala saarin, gebi ahaanba waxaa sarraysa hubabka ay qaadan karto diyaaradda Bakistan. Ta keliya ay ka siman yihiin waa qoriga ay ku dagaalamaan diyaaradahaasu. Labaduba waxay isticmaalaan qoriga Ruushka uu soo saaro ee lagu magacaabo GSH 23, kaasoo ah mid 23 milimitir ah. Balse gebi ahaanba gantaallada kale ay ku dagaalamaan diyaaraduhu ayaanay diyaaradda Hindidu u dhowaan karin diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Hindidu, daawadayaal, waa diyaarad aad iyo aada u yar, mana aha diyaarad qaadi karta anka 8 gantaal, halka diyaaradda Bakistan ay qaado gebi ahaanba gantaalada kala duwan oo ay ku jiraan anke kuwa nukliyeerka ahi. Daawad, adiga sidee bay kula tahay qiimeyntan aanu samaynay? Ma tahay midaad nagu raacsan tahay mise waad naga aragti duwan tahay? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment ee. Mahadsanid.